Ee uu saaxadda ka baxay ayuu markaa soo galay ururkan xisbiga Wadani oo halkaa uu kii koowaad noqday. Muddo 5 sannadood ahayd markii uu jirayna waxa uu la tartamay xusbiyo 15 jira ah oo 10 ku ka weyn. Wuxuu ku guulaystay inuu 41% ka helo populationka isagoo 5 sannadood jiray. Doorashadii labaad ee uu galayna waxay ahayd doorashadii golayaasha degaanka, kaalinta koowaad buu soo galay. Wax badan baanu wadaagnaa fikirka isbeddelka, xagga isbeddel doonka. Ee horta xusbigaa waxaanu wadaagnaa wax badan, waana iga maqasheen marar badan anigoo idinlaba waan taageersanahay guddoomiyaha musharaxa xusbiga. Waxaynu ognahay dhaliisha dadku ay ka sheegayaan 20 sannadood xusbiyadii jiray. Dhaliilaha waxaa ugu weyn xusbiga waxaa yeesha qof, nin baa iska yeeshay. Nasiib darro, weliba ragga qaarkood markay ku soo baxaan ee xisbiga ay ku soo baxaan ayay xisbigii guushooda ku suntanay iyo dadkii u codeeyeyba sida xuubka maska ay ka xuub siibtaan. Guushiina keligood baa isa siiya, dadkiina waxay noqdaan kuwii uu sheegay Hadraawi ee uu yidhi ninunbaa ku guuray iyaga geedi waa weli. Sidaas baa haddana ka dambe ku dooranaya, waa laga guurayaa xusbigii, waa la baabi'inayaa ama waa la tuurayaa. Udub baa sidaa ku baaba'a, Kulmiyaan waxba dhaamina, tabtii isaguna hadda ku socda. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo jiil xisbiyada jiilka saddexaad ee hawada ku soo jira ma loo baahan yahay inay noqdaan xisbiyo ka duwan kuwan aynu dhaliilayno? Anigu waxaan qabaa haa. Haddii horta intaan haa iyo maya odhan, waxaa mar kale loo baahan yahay in laga guuro fikirkii lagu asaasi jiray xisbiyada, oo muxuu ahaa? Nin baa asaasa oo xisbigaa samaysta, sidaa ballayleeyin xisbibaa samaysa xisbiga, nin baa ururka, nin baa samaysta, muraad keliya ayuu u samaystaa oo aan muraad labaad ku jirin, oo aan aragti huwanayn, oo aan meel uu socdiyo meel uu wuxuu hogaaminayo midna garanayn, oo ah inuu kursiga madaxweynaha ku helo bes. Ninka aragtidaasoo qurali muxuu ku helaa keligii inuu xisbiga dhan ee ummaddu leedahay yeesho? Wuxuu ku yeeshaa dee horta marka hore waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye xusbiyadu dhaqaalay u baahdaan. Dhaqankii xusbiyadii xataa lixdanadii ee ishtiraagga la bixin jiray ee qaaraanka yar la ururin jiray ee dadka xusbiga taageersan oo dhammi ay waxa yar iska qaadi jireen waa laga guuray. Dabeedna kharashkii xusbiga ku baxayay ama ururku wuxuu korka ka fuulay dee ninkii madaxweynaha doonaya ee aasaastay ururka. Tolkii ka keliya hanti uu leeyahay xaraasi ah isaga ayaa unbaa dhakadiisa laga doonayaayo, inta kale isagaaba wax ka raba. Mar haddaad dhaqaale ahaan ku tiirsatay qofkii dee xusbiga hayeyna, waxaad noqonaysaa af wax cuna xishooyo. Dee ninkii waa inuu guddoomiyihiina isagu yeesha, musharaxiina aan lagu qoondin. Markaa sidaasuu xusbiga ku yeeshay. Qodobka saddexaad ee uu ku yeeshaana waxa weeye waa qabyaaladda. Nin baa madaxweyne ku guulaysanaya, waxaa la odhanayaa reer hebel baa madaxweynaha. Kasdaraantooda iyaguna waxay isu qaadanayaan inay run tahay oo ay reer hebel hadday yihiin waxele.
War bal Habar Awal baa tihi ama Habar Awal baanu nahay, Muusaa madaxweyne noqday oo naga dhashay. Waxaan weydiiyaa odayaasha kolkaan meelaha maraya kasta aniga rifaan oo yidhaahdaan, adaaba ninkan berigiisanka naga geliyey oo ku musanaabaye, waanu naqaanayo mabaanaan taageerneen. Haddana waxaan idhaahdaa, bal ka warrama haddaba, dee waa tijaabe ee berigii hore iyo imikoo innagu aynu madaxweyne nahay, keebaa fiican? Markaasuu yidhaa, warow aamus, war berigii hore reer tirsan baabaynu ahay, ninka halkan soo fadhiistaana wuu inaga haybaysan jiray, codkeenna ninkaynu doonnaynu ku soo saari jirnay. Ninka halkaa soo fadhiistaana marka la dhaariyo sidii uu salaad salaamo naqsanayo ayuu xaggana eegaa, xaggan kalena wuu eegaa. Wuxuu deedeeyey miyaa garanaysaa? Sacad Muuse reerka la yidhaha ma ku raacsan yahay? Ilaa uu hubiyo in garabkiisa uu Sacad Muuse ku jiro, qoladuu doona ha noqdo ee kuma xasilo kursiga. Laakiin Muuse waxa uu yidhi ma jirtaan, waxaan jirinba buu ka soo qaaday reerkaa dhan. Waxaan yar ku noqonayaa oo su-aashiisa igu badata magacan Halgan. Saaxiibadii hore ayaa taataabtay, Jaamac iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Warsame oo ay taabteen. Waa tabtaase waxa horta magacan maan bixine, waa qaatay. Waxaan u qaatay markii magaca Halgan layidhi u bixi ee magacii anigu aan bixiyey lala kacay, ayaan xusuustay khudbaddii ugu horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii la doortay uu ka jeediyey madashii Boorame. Afkiisa wax ka soo baxa waxaa ugu horreeyey: waxaynu ka soo jeedsannay jihaadkii yara ama halgankii yara, jihaad alasqar, waxaynu u soo jeedsanaynaa jihaad al akbar ama halgankii weynaa. Waxa uu ka hadlayey, dee waxaynu ka soo jeedsanay jihaad alasqar, wuxuu ahaa dagaalkii qoriga, dagaalkii qorigaynu ka soo jeedsanay. Jihaad al akbarna oo kaasi 10 sannadoodoo quru inagu qaato, waynu ka faraxalannay, waynu guulaysan, muran kama jiro. Marka la isku haystaa waa jihaad al akbar ama halgankii weynaa oo noqonaya wejigii siyaasadda ama waa halgankii siyaasiga ahaa ee qadiyadda Somaliland. 31 sannadood ayaynu ku jiraa, welina kow ma joogo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin aragtila buu ahaayo, isagu beelweynta uu doonayey Somaliland ee uu doonayey inuu garwadeenka u noqdo, wuxuu garanayay guriga go'ay ee ay yaallaan iyo dhibaatooyinka ku xeernaa iyo duminta iyo waxa gaadhay iyo qaxootiga iyo balabalka uu markaa halka xaaladii uu ka qaadayay. Waa guri baas bay hayo inuu gurigaa ka raro. Wuxuu arkayay oo markaaba u muuqday hayaanka dheer ee aan laga gayoonayn ee ugu dambaysta la doonayo inuu guriga sago ku furo, saasuu doonay. Nasiib daro, weliba wuxuu garanay, ama isagu ha noolaado ama mid kale oo uga dambeeyaa ha noolaadee, inay geedi dheer oo hayaanku waxaa weeye geediye isku xiga, maaha oo 10 geedi, beeshuna reer maaha ee waa beel dhan oo hayaamaysa oo horweynkii geela leh oo leh aqalkii iyo awrkii gurgur iyo adhigii iyo maqashii iyo nirgihii, waxaasoo dhan oo la isku wadayo oo la doonayo inaanay huluulaha awdan ku saangu'in hawdka hadhow la shalaayo Ayuu ka fekerayey inuu ka gudbin karo marxaladaha. Maanta waxaynu garanaynaa wixii aynu ka dagaalamnay. Isku soo wada xoog, waxa uu ka dhashay dowlad xumo. Dowlad xumona waxaa looga guuri karaa oo keliya dowlad wanaag. Dowlad xumo loogama guuri karo dowlad xumo. Wixii shalay inala foosha xumaa inaanu maanta inala qurux badanin waa ujeedooyinka halganka gebigiisaba loo galay. Haddii la majara leexiyo halgan oo la isku dayo in hadafkiisii iyo ujeeddadiisii laga duwo oo ciddan gaara leh ay doonto inay leexsatana, waa in dhig looga kaco joog oo lagu soo duwaa waddada. Qofma dhammaystira guusha. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Gobonnimadu waa libi ku taxan geedi nololeedna, waa qumano aadmigu hantiyo. Guusha ugu weyne qabyadeedu goortii walba waa gudinta loo haye, nin gufeeye mooye ee ma jiro ruux gunaana." Halganku wuu soconayaa, ma dhammaanayo, cid soo gunaanaysaana ma jirto. Kolkuu mididhinta ku kalaa dhexlaya, laakiin waxaa qura ee ka dhexeeya waxa weeye in waddada aan laga leexo. Ummadda baa u soo dhimatay, dhulna baa loo soo burburiyey. Inuu qof dantiisa gaarka ah himiladii dadka oo dhan u burburiyo, dee waa inay jirtaa cid ilaashanaysa oo halganka ilaashanaysa. Ereyga halgankana qolana way isa siisaa, qolana way iska fogeysaa, oo qolotii xagga SNM-tay u haysataayo keliyaho halgankaa dhammaadayoo halgan baa haddii lasoo qaaday iyagaa gaarooy. Qolo kalena kuwaasoo u yaqaanaan in loo jeedo dagaalkii SNM baa halganahoo iyaguna hoosta way ka xadhiiqaan. Midnimada, Allah yarxamee, iyadana waxaan ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu halhays u lahaa Somaliland la wada leeyahay. Dad badan baa la yaabay oo yaan wada lahayn. Waxa weeye kaa qoriga waa la kala lahaa oo cid baa dhimatay oo dagaalantay oo dee weyn. Waa tii May soo wareejisay, May bay soo wareejisay. Marka wuxuu ka hadlayaa Caliyaa la wada leeyahay ee aan la kala lahayn waa 26-kii Juunde. Dastuurkeennana waxaa ku qoran halgankaa dhan ee loo dhintay ee loo burburay wuxuu ahaa la soo noqoshada madax bannaanidii u sugantay Somaliland 26-kii Juun. Kolka labada halgan ma aha laba halgan oo la kala qaadi karo. Ka hore wuxuu ahaa adeeg, ka dambena wuxuu ahaa asal. Waayo qoriga waxaa loo adeegsaday oo keliya in lagu gaadho dan siyaasadeed oo ah madax bannaanida ama la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Midnimana lama helayo, midnimada Somalilandna lama helayo haddii aan marka hore la wada yeelan Somaliland, oo kuwa tabanaya in laga leeyahay ama awood qaybsiga awooddii ay ku lahaayeen ay ka maqan tahay. Haddaan la hadlina dhagaha laga gufaysto oo saddex reer oo habrooburbaalka isu tuurtuuraan oo kolba qola qaadato, dee waxay noqonaysaa lama wada. Xaqiiqada haddaad doonaysana, Somaliland la wada leeyahay maynu gaadhin, lama wada laha baan leeyahay ee hala wada yeesho. Waxaa la yidhaha power sharing.
iyo resource sharing. Laba la hijiyaba waa hunguri kii horreynti. Haddii khayraadka la wada yeelan waayo oo awood qaybsiga la wada yeelan waayo oo si cadaalada wax loo qaybsan waayo, dee midnaba ma jirayso. Labadan gacmood dadkii waxaan arkay inay isbeddel u baahan yihiin oo ay doonayaan xisbiye ka duwan xisbiyadan maanta jira. Arrimihiina waxaan ku daray, dee nin baa dhaqaalaha meesha bixiyo, lacagtan ay ku qoran tahay, laakiin haddaad doonaysaan in la sameeyo xisbiye ka duwan xisbiyada, waa in la iskaashadaa oo la istaakuleeyaa oo la istabantaabiyaa oo qofba wixii uu tari karo. Anigu ururka waxaan u talagalay inaan 5,000 ama 10,000 oo laan ah gaadhaankiisu noqdo oo aan xisbi kaga dhiga, weliba anigoo qof kala xubin. Waxaan doonaya, waxaa la yidhi 150,000 oo waxaa lagaa doonayaa, maxay atoo garan maayo waxbay tahay. Haddana waxaa la lahaa 20 milyan oo lagaa doonayaayo, waxbaa la doonaya. Marka la yidhaahdo xaggeed ka keentay lacagta, waxaan ugu jecelahay anigu inaan idhaahdo inaan buugitaan lagu geeyo oo 15,000 oo qof uu oo mid walba 10,000 bixiyo, uu magaciisa iyo telefoonkiisa iyo adreskiisa ku qoray, oo idhaa haddaba idinku maa dhigta 15-kaa kun ee wadane xisbi oo hadday doonaan aroorta caligulay ka eryi kara oo hadday aroorta doonaan musharaxay doonaan keeni kara ayaan doonayaa inay dhaqan noqoto. Haddii kale dee ama lacag warursano, markaa madaxweyne waan doonanoo keligay baa iska yeelanoo dee waayi maayo lacagtuba reerkee ku sexnay oo nin Nuux Ismaaciilan oo Habara walana waa. Adigu dadkaa wax la doonayaa haddaan tallaayayna lacag waayi maayo, laakiin waxaan ka jecelahay inaynu kulligeen wada